Waan ku faraxsannahay maanta inaan marayno heerkii bilowgii dhismaha garoonka magaalada Afmadow oo aan muddo ku soo taamaynay, muddo ka soo shaqaynaynay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii hay-adda BCG oo uu inagala joogo madaxii hay-addaas, walaalkay Axmed, oo aan rajaynayo Afmadow keliya ma ahee deegaano kale oo Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed iyagoo weydiinaya maxaa idinku daran oo la idin qabtaa. Dabcan jawaabta Afmadow waxay noqotay airport. Marka kuwa kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iyagana waxa ugu daran ay sheegan doonaan. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa guul weeye runtii airportkan oo aad u weyn. Wuxuu runtii haystaa dhul weyn, wuxuu haystaa dad u baahan. Baahidu markay sidan oo kale tahay, qofkaad weydiisaaba uu ku odhanaya maxaad u baahan tahay airport, macnaha waxay kutusinaysaa magaaladani inay go'doon ahayd muddo dheer oo ay u baahan tahay inay u furanto Soomaaliya, inay u furanto inteeda kale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii mashruucaas. Mashruuc aad u weyn waaye, waana bilowday, waana idinku hambalyeynayaa reer Afmadow. Maxaan ku dhahaa, airportkaas oo si qiimo badan oo heer sare oo caalami ah loo dhisi doono, lacag badan ay ku bixi doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Hawshaas waa guul weyn weeye. Waxaa kaloo daba socda insha Allah mashaariic kale oo isbitaal leh oo jaamacad leh iyo mashaariic kaleba way daba socdaan haddii Ilaha yidhaahdo. Iyadana waan magaalada waa ka bilaabi doonaa. Waxaan rajaynaynaa Afmadow inay sida ay hab Ilaahay uga dhigay meesha ay uu Ilaahay uu ka dhigay ay u tahay meel u dhaxaysa magaalooyinka waaweyn, isku xirta Jubbaland inteeda kale. Waxaan rajaynayaa inay fursadihii mashaariicdii ay u baahnayd iyo infrastructurekii in loo dhiso. Waxaana la socdaa wasiiradii qaabilsanaa airportada iyo gaadiidka, oo Wasiir Firdowsa oo ah wasiirka dowladda federaalka ee xukuumadda Dan Qaran hawshaasu qaabilsanaya, Wasiir Sheekh Cabdulaahi oo isagana runtii ah dee wasiirkii Jubbaland hawshaasu qaabilsanaa. Marka madaxweyne, adigana waad ku mahadsan tahay sida aad noogala shaqaysay hawshan. Guddoomiyaha iyo tiimkiisuna way mahadsan yihiin. Magaaladan oo markii ugu dambeysay ahayd markii aan guddoomiyaha soo saaraynay iyo tiimkiisii oo aan doorasho ku qabanaynay, anigoo madax ka ah guddigii doorashada ee Jubbaland, waan ku faraxsanahay maanta inaan markii labaad imaado anigoo airport u wada oo iyo mashaariic kale. Marka guul waaye. Waxaan rajaynayaa insha Allah inaad la shaqaysaan hay-addaas iyo maxaan ku dhahaa dhisaysa, ood soo dhoweysaan. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan u mahad celinayaa shacabka reer Afmadow iyo reer Jubbaland oo dhanna iyo ummadda Soomaaliyeedna waan ugu.